Haddii aan ku horeyno, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Baashe Yuusuf Axmed ayaa waxa uu warka soo saaray dacwaddii xisbiga uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ay ka gudbiyeen xukuumadda Soomaaliya. Dacwaddan oo la gudbiyey 6dii bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar sanadkan 2019 ayaa maxkamadda sare ee dalka waxaa u gudbiyey xisbiga uu Sheekh Shariif hogaamiyo, waxaana ay kaga cabanayeen in si aan sharciga waafaqsanayn socdaal uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku aadi lahaa magaalada Kismaayo ay xukuumadda Soomaaliya ka hor istaagtay. Haddaba Baashe Yuusuf Axmed oo waraysi uu siinayay waa laanta afka Soomaaliga ee VOA ay wax kaga weydiisay dacwaddaasi ayaa waxa uu yidhi.
Waa run weeye, waa kuu soo waday. Dabcan waa markii ugu horreysay xisbi ka mid ah xisbiyadu uu dacwadu soo gudbiyey maxkamadda sare. Dacwadduna marka cidi soo gudbiso waxay martaa hab bay martaa. Markuu qof soo dacwoodo, dacwadda uu qabo waa in loo gudbiyo dhinacii kale ee laga cabanayay. Dhinaca kale waa inuu kasoo jawaabo, kadibna maxkamaddu waa inay mudayso dacwaddaasi dhagaysigeedii. Dacwaddaasi dabcan waxaa soo gudbiyey xisbiga Himilo Qaran, waa isagoo ka cabanayo dacwad maamul oo uu kaga cabanayo hay-adda duulimaadka rayidka ah. Dabcan dacwaddii maxkamadduna waxay u gudbisay ciddii laga cabanayay, waa ka soo jawaabtay dacwaddii. Waxaa hadda hadsan dhegaysigeedii. Waxaana filayaa maalmaha soo socda in dacwaddaasi insha Allahu tacaala ay maxkamaddu dhegaysan doonto.
Wuxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed. Markana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa ay ka baxeen magaalada Muqdisho, iyagoo kusii wajahna islamarkaana gaaray magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya, sida warkan uu ku dhammaystirayo waryaheena Yunis Duraan Cali.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa safar ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya gelinkii dambe ee maanta. Farmaajo ayaa Nairobi kaga qaybgelaya shirka dadweynaha iyo horumarka oo ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay. Shirkan uu hogaaminaya sanduuqa Qaramada Midoobay ee horumarinta dadka ayaa lagu jaangooynayaa qorshayaasha loo dhan yahay dhinacyada horumarka iyo halbeega sanadlaha ah ee heer qaaradeed iyo heer caalami ee hiigsiyada xasiloonida iyo horumarka. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa intuusan madaxweynaha ambabixin waxa uu la hadlay warbaahinta, wuxuuna ka warbixiyey qodobada looga hadlayo shirka ka furmaya magaalada Nairobi, madaxweyne Farmaajona ka qaybgelaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu ugu ambabaxayaa magaalada Nairobi, halkaasoo uga qaybgalayo shir ay soo qaabanqaabisay Qaramada Midoobay, gaar ahaan sanduuq u qaabilsan horumarinta dadweynaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay mudnaan gaara siinaysaa wax kasta oo looga arrinsanayo horumarka, maadaama dalkeena uu yahay dal u baahan maalgashi iyo garab istaag. Shirkanna waxaa si gaara diiradda loogu saari doonaa arrimaha awoodsiinta haweenka, kaalinta dhallinyarada ee hogaaminta iyo horumarka, si loo gaaro hadafyada horumarka ee waara ama Sustainable Development Goals, kuwaasoo ahmiyad gaara u leh dalkeenna. Waxaan rajeynaynaa insha Allah shirkaasi inuu noqdo mid miro dhal ah oo ka turjumi kara dowladda Federaalka Soomaaliya ay la tegi doonto himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee la xiriira arrimaha horumarka iyo horumarinta dadweynaha.
Safarka uu madaxweyne Farmaajo ugu ambabaxay dalka Kenya ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo labada dal uu u dhexeeya khilaaf xoogan oo la xiriira muranka badda, taa oo dacwadoodu ay taalo maxkamadda ICJ. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Sida uu wariyaheena gobolada Baay iyo Bakool Axmed Cabdulqaadir Yarow uu kusoo warramaya, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta gaaray magaalada Waajid ee gobolka Bakool, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey waddooyinka magaaladaasi gala ay ahaayeen kuwo u godoonsan Al-Shabaab, ayaa madaxweynaha waxa uu ballan qaaday in godoonkaas uu ka saarayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool. Markii uu tegey degmada Waajid, madaxweynaha waxa uu goob fagaaraha kula hadlay boqolaal shacab ah oo isugu soo baxay soo dhoweyntiisa. Madaxweyne Laftagareen ayaa ka hor ballan qaaday shacabkii isugu soo baxay soo dhoweyntiisa in go'doonka uu ka saari doono degmada Waajid, safarkan safarka xigana uu dhulka ku imaan doono.
Hooman Ilaahayna sheenayna wali ballan qaadana insha Allahu dadka reer Waajid dhibaatadan ka badan oo qabaan go'doon wal go'doomiye, jidkaa laka go'doomiye, xirkaa laka go'doomiye, nololya laka go'doomiye, heedihiya lindiidi, mustaqbalka iyo lahaayeen iyo walbarashada iyo caafimaadka iyo xaqinlaha iyo lindiidi. Insha Allahu walan koynay hoo Ilaahay era.
Intaasba baahi oo jarta in laku baha shaqo abuur la suubiyo, bulshada awoodan hella iyo safar galla jidateeliska fura oo Ilaahay rasidi horliinsheeni wali ballan qaadane safarkun safarka kihiga inuunu ka seeri doono jidkuun jidkana ka kooyi doono.
Degmada Waajid waxaa laga xoreeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab 9-kii bishii saddexaad 2014-kii, oo hadda laga joogo 5 sano iyo 6 bilood iyo 11 maalin oo maanta u ah oo uu madaxweynaha safar ku tegey. Intaasi waxa ay ku jiraan go'doon ay geliyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Degmada Waajid ma jiro wax gaadiid ganacsi oo gelaya ama ka baxaya, sidoo kale ma laha diyaarado shacab ama ganacsi oo tegaya degmadaasi, waxaana gooni ay ka yihiin Soomaaliya inteeda kale. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Muqdisho haddii aan dib ugu soo noqonana markan, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo gebagabaysay dhegeysiga dacwad loo haysto rag lagu soo eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasi oo ka howlgeli jiray galbeedka magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Nuur Cali ha dhammaystiro warkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa maanta soo gabagabaysay xubno lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, dilana ka geysan jiray magaalada Muqdisho, gaar ahaan galbeedka magaalada Muqdisho. Xubnahan ayaa tiri ahaan gaaraya ilaa afar xubnood, waxaana lagu kala magacaabaa Shuceyb Cabdulaahi Maxamed, Maxamed Cismaan Axmed, Ismaaciil Maxamed Aweys Xuseen iyo Saadiq Cabdijabaar Cumar Xuseen. Raggan ayaa lagu eedeeyey inay dileen dad isugu jira saraakiil ciidan, askar iyo dad shacab ah oo ku noolaa degmooyinka dhaca galbeedka Muqdisho. Cali Maxamuud Cali Adduunye oo ka mid ahaa aabbayaashii dhalay mid ka mid a dadkii ay dileen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ayaa fadhiga maxkamadda ka sheegay inuusan garanayn sababta loo dilay wiilkiisa oo ahaa ruux shacaba.
Hilibuu qaadaayey oo baabuurtan caasiya oo hilibkaa ku qaadaayey, waaba lagu cuslaado uu yidhi, anaaba hilib dhigaayo dukaan dhinahoo islaantu gadgada jirta uu yidhi, deerisoosana hilib dhigta miyaa loogu yimid asaa lagu qaariji inta lagu xabadeeyo la qaaday, lama beriyo ku degdegdheer ku jiryo ku geeriyooda. Carruurtiisa mid waxa waaye saddex canugay laheed, saddex uurna waa laheed oo kadib uu ka soo bax lamama ogeyn, midna shan canugay laheed. Marka waana ka dima dabkii isagaas saasoo ahaa.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Korneyl Cabdulaahi Buulle Kamey ayaa maxkamadda ka dalbaday in raggan ay yihiin dembiilayaal gala dembigii lagu soo eedeeyey, waxa uuna dalbaday in lagu xukumo dil toogasho ah.
Sidaa darteed, maxkamadda sharafka leh, eedaysanayaasha waxay ku sifoobeen dembiyadii ay galeen kuwo khatar ku ah bulshada. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa in lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah dil toogashaa. Wabilaahi towfiiq.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in dhowaan ay go'aan ka soo saarayaan xukunka raggan, dhagaysiga dacwaddana ay intaa ku eg tahay.
Dhegaysiga garmaqalkii lidka ku ahaa eedaysanayaal Shucayb Cabdulaahi Maxamed, Saadiq Cabdijabaar Cumar, Maxamed Cusmaan Axmed iyo Ismaaciil Maxamed Aweys fadhigan ayuu ku egyahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta.
Magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose markan haddaan eegno, baarlamaanka maamulka Jubbaland kulan ay maanta magaaladaasi ku yeesheen waxaa lagu soo warramayaa in ay lacag ugu deeqeen dadka uu saameeyey ama dadka ay saameynta ku yeelatay fatahaadaha webiyada dalka, sida warkan uu Kismaayo kaga soo diray Cabdimaaj oo Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Baarlamaanka maamulka Jubbaland oo yeeshay kalfadhigoodii 28aad oo ay soo xaadirtay 45 xildhibaan ayaa looga hadlay arrimaha fatahaadda ee ay saameeyeen bulshada reer Jubbaland. Cali Cabdi Ibraahim oo ka mid ah golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay in 74 xildhibaan ee uu ka kooban yahay ay iska ururiyeen lacagtaas oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadda. Xildhibaan Cali Ibraahim ayaa intaasi raaciyey in madaxweynaha Jubbaland, golaha wasiirada Jubbaland iyo ganacsatada Jubbaland ay ka qayb qaadanayaan dhaqaalaha loo ururinayo dadka fatahaadda ay saameeyeen.
Warbixinta maanta waxay ku saabsan tahay ka warbixin ku saabsan fatahaadaha biyaha webiyada Soomaaliya. Maanta baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu ka hadlay masiibooyinka guud ee Soomaaliya, gaar ahaan Jubbooyinka, dhibaatooyinkii ka dhacay. Webiga Jubbaland la socotaan waa webi weyn oo ballaaran, dhulbeereed weyna ku yaala, tuulooyin badan ay ku tiirsan yihiin. Maanta baarlamaanka wuxuu ka hadlay guddigii joogtada ee baarlamaanka waxay waaye maalmahan ku howlanaayeen in ay U ururiyaan dadka dhibaataysan dhaqaalo oo dadka ka barakaca guryahoodii iyo deegaanadoodii sidii loo caawin lahaa. Inkastoo jira hay-adaha maxalliga hadda iyo hay-adihii samafalka ee Qaramada Midoobay iyo kuwii kale iyo ay hadda weli ay wax ka soo jawaabay aysan jirin, haddana bulshada Soomaaliyeed ee ku naqan Jubbooyinka waxay u istaagtay inay dadkooda u gargaaraan, gaar ahaan golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Maanta baarlamaanku wuxuu iska ururtay mukarbadood lacag gaaraysa 74-ta xildhibaan ee ku sugan ee hadda joogtada ah. Waxay iska urureen lacag gaaraysa ay ugu talagaleen inay dadka ku caawiyaan. Tan kale, in goobihii la tago, dadkii maarkino barakacay la booqdo, loona geeyo waxa baahidooda ahaa, laga soo jawaabo. Inta inaan lagu ekaan, golaha fulinta ee dowladda oo ugu horey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada kale iyo wixii kale ay ganacsatada waxaa lagu wargelinaya, insha Allahu tacaala, ay ku howlan yihiin sidii dadka loo gargaari lahaa.
Tan iyo markii ay bilowdeen fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba ayaa waxaa muuqatay dadaallo xooggan oo wax loogu qabanayo dhibaatada fatahaadaha dalka. Cabdilmajiid Cabbaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Isla wararka la xidhiidha fatahaadaha webiyada dalka ayaa maraynaa. Magaalada Beledweyne waxay ka mid tahay meelaha fatahaaduhu ay toddobaadyadii u dambeeyey ka jireen ee loo gurmanayay. Magaaladaasina dhowr jeer ayaa la sheegayaa in sanadihii u dambeeyey ay ka dhacaysay masiibada ku aadan in biyaha webiga Shabeelle ay ku fatahaan. Kulan arrintaas looga hadlayey iyo sida xal loogu heli karo Muqdisho ayaa lagu qabtay. Warkanna waxaa nooga diyaariyey Axmed Maxamed Ibraahim.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan looga hadlayay fatahaadaha ku soo laalaabtay magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada yeeshay siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan iyo odayaal dhaqan. Ibraahim Xabeeb Nuur oo ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaanka sagaalaad ee dalka soo maray ayaa sheegay in loo baahan yahay in waxqabad muuqda laga sameeyo webiga Shabeelle ee maraha Beledweyne, maadaama fatahaado dhowr ah uu ka sameeyey halkaasi.
Fatahaadaas way suurtoobi waysay in inta dad ka fikiraan lala kaashado dowladda iyo maamulka iyo mataqaana hay-adaha caalamka iyo dowladaha aan dariska nahay ama saaxiibkaa nahay. Waxaa timid markaas inay arrintii iska socotay oo dhibaatadii maanta ay maraysa tii ugu xumeed inay sanadkan dhacday. Inaan shaqo ka qabanno, dadaal dheerna aan gelinno, inaan dad dambe oo reer Hiiraan sanad dambe aysan qaxin, reer Hiiraan inay u istaagaan, inay biyobaxada xiraan, ayna boorada dhistaan oo webiga yacni dad aqoon u leh oo ama injineera ah ama nuuc kasta leh lala kaashado, lana joojiyo fatahaad dambe inaysan ka soo bixin haddii Alla.
Odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ka soo jeeda ee kulankan ka hadla ayaa ugu mahadceliyey ummadda Soomaaliyeed u gurmashadii ay u sameeyeen dadka Beledweyne ku nool.
Waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, gees cirif ilaa ka cirif u soo danqaday, u soo kacay inay u soo wada gurmadaan walaalahood Soomaaliyeed ee reer Hiiraan oo biyobaxada mataqaanaa musiibada aad iyo aad intaa la eg aad og tihiin ka soo gaartay webigaa soo fatahay. Waxayna tusaysaa Soomaalinimadu inay tahay midaan weligana kala haraynin, inay yihiin dad mataqaanaa mar walba isu danqada, isu xanuunsada. Marka ugu horeysana ma ahane, mar walba musiibo dhacdo Soomaaliya meel kasta ka dhacdo sidaas ay mataqaanaa isu wada gurmadaan. Laakiin midda Beledweyne waxay noqotay runtii tusaale midnimada Soomaaliyeed.
Muslimiintii iyo masiixiyiintii noo soo wada gurmaday, dal ajnabi ha noqoto, dowlad ajnabi ha noqoto, dowladdayna dhexe ha noqoto, gobolaysiga ha noqoto, waa mahadsan yihiin, waa ka filanaynay. Masaajidaha meelahan waa laga wada aruuriyey, shirkadaha waa laga aruuriyey, meel walba waa la isxilqaamay. Dal iyo dibad iyo dowlad iyo dal ajnabi looma kala harin.
Fatahaadaha ay sameeyeen webiyada Shabeelle, Juba iyo daadadka ka dhashay roobkii daay ayaa waxaa ku barakacay dadyo fara badan, kuwaasoo haatan gurmashadoodu ay socoto.
Halkaad saaxiib ayaal warka habeen ka dhegaysanaysaan waa Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ay dalkooda u celiyeen dagaalamayaal ka tirsanaa ururka Dacish, kuwaasi oo lagu soo qabqabtay howlgallo ciidamada Turkigu ay ka sameeyeen dalka Siiriya. Wasaaradda arrimaha gudaha dalka Turkiga ayaa waxay sheegtay inay dalkooda u celisay ku dhowaad 10 dagaalame oo Dacish ka tirsanaa. Xubnahan la masaafuriyey waxaa loo kala celiyey dalalka Yurub ku yaala iyo sidoo kale Maraykanka. Hal dagaalame oo Maraykan ahna Waxaa la sheegayaa in dalkiisa loo dhoofiyey, halka dalalka ay ka mid yihiin Faransiiska iyo Holland loo diray sagaal dagaalame. Sidaas waa 10 dagaalame oo mid Maraykan u dhashay, halka sagaalka kale ay Faransiiska iyo sidoo kale Holland uu kala dhasheen. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Turkiga waxa uu sheegay in sidoo kale 14-ka bishan ay Jarmalka u diri doonaan toddoba maxbuus oo ay hayaan. Ugu dambeyntiina, dowladda Gambiya ayaa dacwad ka gudbisay dalka Barma xukuumadda ka arrimisa. Qareenno ka socda dalka Gambiya ayaa maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee Qaramada Midoobay u gudbisay dacwad ka dhan ah dowladda Barma oo ay ku eedeysay inay xasuuq ka geystay muslimiinta laga tirada badan yahay, Rohingyaha la yidhaahdo. War ka soo baxay wasaaradda cadaaladda dalka Gambiya ayaa lagu sheegay in dacwaddan ay u gudbiyeen iyaga oo wakiil ka ah ururka shirweynaha Islaamka. Xukuumadda Gambiya waxay sheegtay inay hayaan cadeymo muujinaya in ciidamada Barma ay si ku talagal ah u xasuuqeen shacab muslimiin ah oo aan waxba galabsan, kuwaasoo xitaa la barakiciyey. Wasaaradda cadaaladda dalka Gambiya oo sidoo kale ah amaba sidoo kalena ah xeer ilaaliyaha qaranka Abubakar, waa wasiirka cadaaladda dalka Gambiya oo sidoo kalena ah xeer ilaaliyaha qaranka ee dalkaasi Abubakar Mariya, waxa uu sheegay in ay doonayaan inay cadaaladda u helaan muslimiinta Baarma oo aad loogu xadgudbay.